Nasabadda ka saaray Ogaadeenka marka geedaha iyose waxba fooda ku qabanaya, hadday difaacanayaan ra'iisul wasaaraha oo ay leeyihiin waa nin Ogaadeena, nin Dhulbahantaha baa u gafay, Dhulbahantiha ka xidheen, dad kale iysan raadsane. Haddii bahasha sidaan u aragno loo arko oo siyaasad ay tahayna, ninkaasu waa wasiir maamul, afka maamulkiisuuna ku hadlay, cidda ay siyaasadda isku hayaan buuna cambaareeyey. Waxa weeye wax ka sheegay siyaasaddoodu inay fool xun tahay oo curyaan tahay oo aysan waxba qaban oo aysan qabiiliyanna ku salaysnayn oo qabiiliyan aysan waxba ku qaban, dowladnimona aysan waxba ku qaban, meel iska yuuryuuraan buu sheegay. Haddii bahasha qabiil laga arkana, dee soo wada baxa oo ninka waa reere, reere kale waxba ha aflagaadaynina, ninka reerkaa oo ninkiina adeerkiina nasabadda ka saaray reer ahaan uga xidha. Buluqbuluqda kale ma aqaana iyo baatima cad baa nahay iyo waa gabanaynaa iyo nin Dhulbahantaa inta wax naga sheegay baan faras baa inta waxarihii ku tuntay baanu wan dilaynaa. Waxaasoo adduunka kama shaqayso. Baasha meesha laga raad qaado inay leedahay baa la rabaa moogta. Dadka yaan la daalin. Waa ku salaamaya, madaxweyne.
Ma dusha war ma dusha ma jooga, kool buu ku jira. Abwaan ma dusha, ma dusha.
Niyo horta dhegeysta niyo.
Waa kugu xiray sida.
Ha, niyo horta hal nin baa horta asi hadda anugu ma xasuustee. Niyo ninkaani warka uu sheegay ama waxa uu yidhi horta isaga ma ahane, Deni baa yidhi, waana Puntland iyo nidaamka lagu wado. War nin ciilan oo daaroodnimada ku ciilan, waryaa shalay toole Deni muxuu yahay horta? Anaa runtii idiin sheegaya, dhegeysta. Deni horta waa jareer, ruux jareer ah oo aan geyi Soomaaliyeed iyo taariikh Soomaaliyeed aan farac ku lahayn weeye. Markaad aragtid sanku intuu leegyahay, afka bakalacsan, caloosha weyn, mijaha duurka, madaxa daaska ah, macnaha waa qof jareer ah oo waad aragtay qofka dhididaya wey. Wiil daarada markay isku dhacaan, maadaama uu waxa weeyaan ninkaas aad og tahay maxaakiimtii la socday uu yahay, dad aan cilmi lahayn oo waxba baran oo masaakiin oo meeshaa iska buraanbura, waxaa weeyaan maarta halka hobalayada ka haya ayuu iska dhex galay. Xagguu ka yimiday ma dhahayaan, xagguu ka imaaday waad aragtay. Dadkan meeshaa jooga waad aragtay. Caawa haddii qof meel uu wax ka noqdo ama saa lagu dhaho, waa ka dhigta wey, waa dadka baadhi isaga dhigta. Maadaama uu marka ninkii nin jareera uu yahay, markay wiil daarooda siyaasad intaas ku qabtaan loo laandheereeya, giidkaa gaadhaya. Shalay buu Farmaajo wuxuu ku lahaa ninkaasi wuxuu iskala degan yahay reerkaa Hawiye, Daarood anigu daaroodow waxaa ninkaa is idhi Daarood ma oo Daarood hadduu isagu Daarood yahay miyuu waxa weeye uu Cali Saleebaan wax u qabto? Ya Daarood hadduu yahay intaan Daarood la gaadhay muu majeerteen yaryare uu Maxamuud Saleebaan ka daba keeno? Daarood hadduu yahay muu Ciise Maxamuud la heshiiyo? Qodobku waxay tahay niyow qofka addoonka ah ee cagaha balbalaana jilbaha waxa weeyaan kuuskuusan ayaa waxa ninkan warqadan usoo qorqoray. Kaas historygiisu waa saas. Qofkan waxaan soo aadaynaa kale wuxuu yidhi 1991 Xamsi. War Xamsi 1991 farac iyo siji kuma laha meesha, laakiin maxaa 1991 ah? Shalay toole markii hadduu Dhulbahanta yahay kanna ouna garac waxaa weeyaan garac dhalay uusan ahayn, orfanadii waxa weeyaan ku dhalatay weeye. Ninkan meesha horta joogaan idin barayaa, Soomaaliya suu eg yahay, waa orfanadii macnaha Maxamed Siyaad Barre meesha uu sameeyey lagu korin jiray. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dad baa jirtay meel ku korin jirtay. Hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu leeyahay ninka la yidhaahdo Xamse 1991 buu wax ka bedeli karayey. War Xamse waxaa weeyaan 1991 qaangaadhba ma ahayn. Kow waa qodobka koowaad, qaangaadhba maba ahaynba, nin dagaalamayo oo jabhad wado oo ciidan ah oo sidanoona mabuusan ahaynba. 1991 baan kusoo qorta sane ka dambeysay. Xamse waa 51 jir hadda caawa aan joogno. Fiiri.
Waaya, waa kaa dhacdo kale ma dusha.
War dee hadalka noogu darda, 80 nin baa da joogay.
Maya dee kalar adiga Deeq Geesood Boroon isku hal gees baa ahaydeen.
Maanaan hayna baron meel kale.
Baroon maahayn, Baroon aduu kula jeeday ra'iisul wasaare diidana.
War hay'adda wixii lama sugi karo markii waa isii salaamay.
Okay, 5 5 daqiiqa ka dhigaynaa, yaa u baxaya?
Saddexdii daqiiqo si isaga.
Maya, sideeda balansiga saxa sababta dadku ku caajisayaan.
Muxsinow.
Maya, laba labaaba ka dhiganaaba, laba qof baan u dhiganaynaba.
Muxsinow, saddexdii daqiiqo isaga abwaanka sii, saddexdii daqiiqo ugu dar, anaa mid ku jiray.
Waa ugu darayaa.
Waa anigay dhaaf, si isaga saddexdii daqiiqo sida.
Waaya.
Waa idin sii salaamaya, anigu waa degaya, asxaabtaa soo qaba dee ninkii.
Shiikh iyo Baroon soo qabo. Waaya, ma dusha saddex daqiiqa ugu daray.
Baasha waa adkaatay.
Ma dusha siidaa kugu xiray.
Haa, waayahay niyo marka day eeg.
Waa ku siinaya intaasoo kale.
Haa, mudgal.
Niyow horta eeg, Puntland wallaahi bilaahi waa meesha keliya ee laba garac hadda ay waxa weeyaan ay dadku ka soo caayayaan. Waa laba garac. Labada garacna, garaca koobaad waa garac jareer weeye, waa sanka dhukubsan, waa garac oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaba lagu dhaaran karaa inuu garac yahay, uusan awlaatul xalaal ahayn. Meelnana kama soo galo, history uu ku leeyahay Puntlandna maba jirtaba. Maxaakiintii nin la imaaday maalin kale shirkadda Tawfiiq ah iska yimid oo maran. Waxaana ku tusaysaa hadduusan garac ahayn. Laba nin bay siyaasadda isku qabteen. Mid waa Farmaajo, maxauna sibadiisa u galay? Waa qodob. Tug tug intadoo dhan buu tug ku yidhahdaa baa layidhi. Eeg, caawana warqadda muxuu ugu soo qorqoray? Waxa weeyaan midkii barawaaniga ahaa, hindigii waa hindi. Midkan kalena eeg, kan kale dadka caynayaana waa hindigii. Hindi inuu yahay maxaa caddaynaya? Gooja caddo baasho adeer ay ka dhacaysa hadduu Dhulbahanta yahay. Waa kale Xamsa Daaroodoo wax la yeelaya baashii joogay. Haddayba taasi xitaa jiri lahayd, qofka maanta 50 jirka waa la garanayaa inuu Daarood waxba u qaban karin, ilma carruur oo ardaya uu ahaan lahaa. Hadduu run sheegayo isaga oo gaboobay oo hindigu baashii taagan barxadda Garoowe, shalay baa adeer ay ka dhacaysay Laascaanoode, miyuu ka soo hor jeeday oo col buu la ahaa mise wuu tegay furinta? Tala kumuu darsan, adduunna kumuu darsan, agabna kumuu darsan. Taa beddelkeediina ilaa iyo maantaba ka daba qaylinayaaba. Garacnimo haddii la doonayo waa hindiga. Eeg, waana la wasayaa meesha lagu arkay, welibana isagoo aan tol lahayn. Tol waana og yihiin Dhulbahante, 100 jeer bayna nagu yidhahdeen naguma matelo, waa nin habaabay. Haddii cid la haystana, bal hadduu Dhulbahante yahay sidee loo haystaa? Haddii cid la haystana, Dhulbahanta waa ka halkaa jooge, isagaa wuxuu yahay qof Maxamuud Saleebaan ay haystaan oo addoon ah oo aan sharaf adduunka ku lahayn. Waa kii xoor bartan kula googoosanaya walaal. Nin soo duuduuba laba nin oo midna waxa weeye uu Xamsi xilligan addoonsanayo oo meel walba uu ka soo xidhxidhay, midna waxa weeyaan addoonkaa addoon Hindiya u sii ah oo halkaa isaguna waxa weeyaan hoos yaalla ayaa magaaladii Garowe ka cataabahaya. Bataatanna wixii Puntland la odhan jiray meel lagu kala tegay oo gorayadu ka hadaaftay bay noqotay. Caadi khamriilayaal iyo saka dhukubsan ay ka soo caytamaan. Nidaam dowladnimo iyo sharaf iyo xisaab iyo aqoon iyo waxaasi ma jirto walaale. Naatin wallaahi wuu dumay meeshaas intii ka soo hadhayba dee. Eeg, wixii ka soo hadhay wuu dumay, waxay noqotay goob mukhmaarad laga soo caytamay noqotay. Waxaa buraanbur hobalay hobalayna ka hayaan iyagoo wada sangaa gaaban. Wax raja oo meeshaas hadda marka ka yaallay ma jirto. Waa meeshaas waxa weeye hadda maalintii ugu dambaysay waad ogeydeen qooqaagaaba xukumaba kii yaraa qooqaagahaa waaba dee meeshii aad arkayseen. Marka meeshaas niyow dhaqanna kama jiro, dowladna kama jirto.
Wabaysida waa kaa dhacday waaya maygaas waa kaa wareej, waa kaa dhacday yaa jiidaya.
Ma duushaayo qolkan aad saaran tahay sawirka Xamse waaba tuumba. Xamse fiiri, qabri baa sawirkiisii la duldhigay. Xamse waa marxuum baa laleeyahay. Arrintaas kuma muuqata maya? Sawirka fiiri, sawirka meesha saaran waa yacni ninkaa adigu aad garaca ku sheegtay oo aasay
Sawirka waxba kama bedelaani.
Hadda ma
Waa sawirka bedel, haddii kale tuumbaraac bay noqonaysaa, waa la dagaalantaa.
Fuusta ka raadinaysa ka falanqaas waaya Siciid baa ku xiraya.
Sawirka soo celi,
iyo qabri
Siciid baa ku xiraya.
Sawirka ku socdaa soo maa sawirka soo celi.
Intaa
Soo celi sawirka, ileen waa arrintii topicu ka hadlay, topiga hala ogaado.
Hadda mayg buu isku bedelay dee, mayg baa dhaqraxay.
Dhexdhexaad noqdaa.
Maxaa
De mayg baa hadda qarxay, topic waa laga baxay.
Okay, waa Saciid iyo Madusha mayga.
Topic ma ka socda?
De Siciid baa ku xiray. Siciid baa ku xiray, Madusha sidaa degay.
Labadooda u daynayna marka.
Falanqada inoo wada, ninkaas wuu tegay be.
Siciid Siciidow.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta
Gaangisku ka baxsaday.
Maya, Xamse isaga keliyana ma aha. 1991 ogaadeen dhan baa ku haray Muqdisho, ma garata? Haweeney la joogay ma wax cusub ah? Caashe Caydiid baa meesha fadhidayba. Marka anigu wax cusub oo hadda asaga iyo beeshiisuba waa marxuumiin weeyaan, asaga iyo qabiilkiisaba 1991 Muqdishona kamay soo bixin, hawiyahayna digirta la cunayeen, ayadoona dhinaca kale loo dhigin oo aana garacba laga dhigin, laakiinse qalbi ahaan bay dad iska khariban yihiin xaqiiqatan. Xamsana halkaa wuu joogay, kamana soo qaxin. Xasan bahalkii Xasan baana aabbo u ah oo wuxuu aaminsan yahay. Anu waxaan aaminsanahay Xamse si ugu dhaga fudud yahay uguna dhaga nugul yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu naagtan qabo hadday igu dhaga nuglaan lahayd jannaday geli lahayd. Maxaa la yidhi? Naagta jannadeeda waxay ku jirtaa ninkeeda labadeeda lugood dhexdiisa. Naclaad baa adiga aabbaha ku taal. Human being saa u dhaga fudud oo u dhaga nugul oo u adeeca ma arag anugu adduunka, human being adduunka intaan joogay. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay wasiirka warfaafinta dhinacay diid anagu nagu matalaa wuxuu yidhaahdaa ha waa wasiirka warfaafinta Puntland.
Marxuum marxuum dhalay oo luga dhaadheer oo daanyeer ah oo dhagawaaweyn oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya weeyaan. Xaq buuna u leeyahay in saa loo sheego. Reer buuna meesha ku matelaa. Reerkii 4.5 uu ku matelayeyna xuquuqdoodii iyo xaqoodii meesha kama jiraan, mana joogaan, waxbana kuma hayaan. In saa loo caayo oo loo karbaasho, beesha Daarood oo dhan waxay xaq u leeyihiin habeen kasta inay waraaqa intay soo saaraan ama idaacadaha ay ka caayaan Xamse. Maxaa yeelay dee kuma betelo xilkii 4.5-ka ee meesha yaallay, kuma uu matelo, matalaad dhama kuma hayo. Meeshaasoo Abgaal cambuulo iyo qashin iyo bahalkii dameero iyo waxaan la aqoon kula. Marka inaadeen in uu ina Caydiid saa u caayo, anu waxaan aaminsanahay waa jazaa'igiisa. Ina Caydiid keliyana maaha, siyaasiyiinta Daarood oo dhan waa inay caayaan, waxgaradka Daarood oo dhan waa inay caayaan, culimadu xataa waa inay caayaan. Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh, xataa culimada Daarood waa inay masaajidyada ka soo caayaan. Maxaa yeelay de shaqadii loo dirsaday ma hayo. Sideedana haddaa qof wax u dirsatid oo wixii aa ka weydid, xaq baa u leedahay inaad ku caydid isaga, aa ku caydid qabiilkiisa, aa ku caydid nasabkiisa, aa ku caydid meeshuu ka soo jeeda, aa ku caydid. Marka ina Caydiid ciddii aada annaguna matalaa, annagu wasiirkayga warfaafinta yahay Jamhuuriyadda Puntland, annagaa usoo dirsanay, annagu nagu matalaa. Shacabka Puntland buu afkiisa ku hadlayaa, aragtida Puntland iyo shacabka dhex guuxaysa, wax allaala wuxuu sheegay anuu ugu matalaa. Ka war, waa wasiirkaygii. Maxamsaana ahayn xayawaan dhagadhaadheer oo meeluu u socdiyo meeluu ka socdo ana aqoono, marxuuma 1991 aana ka qaxin bahalkii Xamar, Xasanna uu haystay oo Xasan gurigiisa ku noolaa. Ma intaasaa beena? War ma intaasaa wax yar oo beenoo khalada uu ku jiraa? Waa maya. Abwaankii baan arkayo dee iska caytamaya, war cay bay leedahay, laakiinse midda kaloo meesha taallaa waxay tahay Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland weeyaan. Wasiiradiisa walaa shacabkiisa walaa dowladdiisa ta in adeerka Cali in lays agdhiga maaha. Xamse iyo Siciid Cabdilaahi Deni in lays agdhiga maaha. Nin waddanka intaa la eg haysta, maamula, argixisada ka sifeeyey, howlaha ka socda aad ogtihiin, iyo qof markuu kacay iyo markuu seexanayo. Anuu waxaa raba maqlayba Xasan baalka Xamse xataa markuu rabo inuu soo xaaro, Xasan buu weydiiyaa: "Eegada Xasanow, kolka kan xaar baa ahaye, musqusha ma geli karaa?" Eebow, hadda musqushu waa busy, ha xaarin.
Wabaysidii waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Qofka Noocaas bes.
Yaa falanqada yaan qaadan 99 soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin horta waxaa laga hadlayay arrintii Aayatullah Caydiid, mayga maygaga wasa, wiilka meel kasta loo u daata, qolo walba ka oohiya. Inuu horta dee qofka iska caytamayo isagoo jaahila waxaa waxa ciyaalku casarka lagu hadlayo, fiidka lagu hadlayo, casarkii dadka ku xantaa, wuxuu ku leeyahay ururisi waxbuu ka hadlaya. Hadda waa qof ugaadeenaba, gebigiisu waa qof community ah oo shalay jid waa qolooyin ah ay sheeganayeen oo community ah. Wuxuu ka hadlayaa hebel Daarood uma eka, ma dushaayo guskaygaa la egtahay, ilkahaagan ciridkay ku dhex jiraan, yixir yixir dhalay baa u egtahay. Ma qof Ugaadeena mise qof Daarood aduu u egtahay? Gebigaagaba nuskiilaa tahay. Qof Daarooda oo nuskiila anu weligay ma arag aan ma duusha ahayn. Ma duusha waa qof nasabiyadiisa la isku haysto, isagoo gabar madhibaana oo laandheeraa dhashay buu wuxuu sheegtay inay Isaaq dhaleen. Intaas adiga bahdil kuugu filan. Hooyadaa caadigeed ku soco, hooyadaa lagama carar. Hooyo waa hooyo, ciday rabta ahaato, qabiilkay doonto ha ahaato, hooyadaa ku noqo. Ma duushaa, aduu qabiil ma lehde. Ciidiidna arrimo uu ka hadla waa arrimo saxa. Midda kale uu isku birayey wuxuu ku leeyahay 91-dii Xamse caqli ma lahayn. Waa sax, seebuu caqli u yeelan karaa? 2025 buusan ba caqli lahayn. Waagaasna wuxuu ka badbaaday ciyaaladii waagii webiga ay Xawaadluhu ku dareen, ciyaalka harayoo hambada ahaa weeye Xamse oo Hawiyuhu korsadeen markii dambena. Waana hanman weye. Ina Ducaalaa sheegay, ina Ducaala managaa kiraysanay. Haddii habari dhuusto ama habari jabto oo laleeyahay Majeerteen baa dadka ka caqli badan, waa sax.
Inuu Ducaaleba maalin kastuu caayaa ninka la yidhaahdo Xamse Faarax Macalin baa caaya. Ma annaga noo kiraysan yihiin madeertaana? Marka warriyo waxa kugu soo noqonaya golaha lagagama hadlo. Nin siyaasiya hadlay, Xamsena wuu hadlay. Waxay si reality ah inaad u falanqaysid. Waxa caayay odayaal Ogaadeena caayay, odayaal Absame abaa caayay, ilma adeertaa ina Ducaale iyo waxa caayayo lahaa waa Gacan Yare Xasan. Marka kuwaasuna annaga noo shaqeeyan subax ma dushayo, adiguna kaalay aniga ii shaqeeyo ilaa adeerkaa cay. Maskax baa adduunka laysku dilay, maskax baa laysku kantaroolaya. Adaa awoodan annaga noo muuqana tusaya inaa annagu dad intaanu u yeerno Ogaadeena ama Absamaa aan nidhaahno hadla idinku, oo aanu ka dhex hadalno oo qalbigiina aanu kantaroollo, maskaxdiina kantaroollo. Eero marka ma dushayo hadalkan ama Ogaadeenow ha isku bireynina. Faarax Macalin baa caaya, waa nin Ogaadeena. Ina Ducaala caaya, waa nin Ogaadeena. Waxa caaya odayaasha Jubbaland oo dhan baa caaya. Axmedooba xataa caayaya maalin. Yaa dadka marka u shaqaynayaan? Madani bay u shaqaynayaan oo shaqaale u yihiin marka, base waa niman fikirkooda ra'yigooda siyaasi ku hadlaya? Dadku waa waxay ka hadlayaan waa inay gartaan. Caydiid shaqadiisu haystaa, waa wasiirka warfaafinta Puntland weeye. Cidna uma aabayeelo, cid kasta waa ku tumanaya, meel kastuu ka xiraya. Annagaana ku sabood garaynayna, waa wasiirka warfaafinta Puntland weeye. Cidda iyadoo ka ooyeysa ama xanaaqaysa ama qabiil u oranaysa u caayi maayo. Annagu waaba rabnaa inaadan Dhulbahanto u caayin. Annaga noocay annagaa ku kaasin adiga hooyadahay, isaguna xaggu kaaga soo miisaya real lifeka, annaguna TikTok baan kaaga miisaynaa. Maxaan ka yaa
Wabayside waa kaa dhacday dalgeesod.
Oo dee wuxuu yaraa maxay ahayd?
Waa dhamaatay. Intaasaa maanta la isku celcelinayay.
Dee sawirkii soo saar weeye, dadkana soo qabo, ma soo buuxisaa
2 hour, 2 hour baan falanqeynaynay.
Yaa la falanqeynaya marka? Dee kor inoo ka saar marka.
Ma 2 hour baan falanqeynay keeskaas qolkan kusoo furay. Ninkiiba mid saddex jeer buu falanqeeyey.
Halkaa inoo ka xir, maxaa
Leo Bruno, su'aal baan ku weydiinayaa.
Markii hore aragti bay meesha taalla iwidii.
Hadda markuu ma duushaa mayga qaato de madax caayay, markaas aragti maahayna mayg baa ayadoo sidaas darteed baa sawirka uga qaaday laba nin sawirka.
Laba qolo udhexaysa hadda haa.
Anaaba loogada la imid oo toobiga waday. Niyow, yaa ila arkay toobiga beesha Hawiye? Yaa arkay oo sawir xun iska bixinaysa? Yaa arkay arrintaas?
Yo haa, nimankaas waa arkayay iyagoo iscaayaya oo waxaan
Laba cod may, laba cod baan idiin shidayaa bal si fiican.
Imaad wasin waay wax ku haya waa arkaye, waxaase mucjise ahayde wallahi, xataa lama falaqayn karaye niyow.
Bal labada cod baronow dhegeyso, bal Soomaali geyiga Soomaali ma ka dhacday? Raggaa kalena bal bulshada naga dhegeyso.
Adeer, maa naga daysid, waa yaqiiqsi wallahi.
Ma falanqeyn mayno, waa dhegeysanaynaa, waan cambaareynaa dadka. Labadaas codba in la cambaareeyo, labada nin waxay ku dhaqmayaan. Weliba Cabdullaahi Boos baa dhex taagan. oo ku haya Anaa dameerada ka bixiyay.
War Muxsin waa salaamaya.
Kaysow, soo dhawow ulaan dheere. Bal dhegeyso codka koowaad, Cabdullaahi Diifle maya u Boos.
Qiro ani miyaa waste shala baa waa qoynaysay. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay.
Headlineka midkan kalena maqla, Cabdullaahi Diifle u jawaabay.
Yuboso, ani horta kuma wasin oo maroor la wasaba ma lihid. Taas horta waa caddayha, taa waa qodob. Laakiin waxaan rabaa inaan diinta ku kala baxno si ayna arrintaa usoo laalaaban. Anigana waxaan qabaa inaan sheegto oo culimmadu sheego waxa uu qabana inuu sheegto.
Cabdullaahi, tanaa ka daran bahadda tii hore, tanaa ka daran.
Waayo, codkii oo dhammaystiran waa headlineka labada cod. Balkan koobaad.
Okay, qiro ani miyaa waste shala baa waa qoynaysay. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay.
Subxaan Allah.
Inta meel babliga soo istaaga buu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Arrintii Bisle markaan ka hadlaynana hiidkaa gaaray.
Ninkaa muhiimadiisa
Markii la dhahay Bisle arrin.
Ninkaa muhiimadiisa uu ku hadlay, codku waa dheeryahe, muhiimaddu ku hadla waa inta koobaad weeye.
Okay, qiro ani miyaa waste
Yo Bisle war hayee Bisle.
Bisle.
Shala baa waa qoynaysay. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegay.
Bislaa loo dhiiba nimanka Bislaa isku diray.
Okay Bislow, ninkaana waa
Oo Bisla markhaati buu ka ahaa miyaa marka?
Yuboso, ani horta kuma
Bisle meeshuu soo gelayaa.
May garaadku arrin kale uu war ka hayay.
Waa soo gelayaa.
Wuu soo okay. Ma ubos fiir wuxuu dhahaya Bislow waa saaran tahay garaad, codka waa ku dhamaystiraya, inta dambe dhegeysa waa ku jirtaa. Arrintaa maxaa ka ogtaa?
Okay, qiro ani miyaa waste Shalaba waa qoynayse. War anugu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buuna iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay. Inta meel babliga soo istaaga buu dhaartay. Macnaha diinta dhexdeeda, qaybta dhankaas diinta.
Subxaan Allah.
Waa istaagaa laga ridayaa.
Bisla ma naga dhaafto, waa nalagu dulduubaya.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Okay.
Naga tuur.
Bislow, arrinta lagu soo maxaa ku ogtay? Waa too much. Bislow, maxaa ku ogtay arrinta adigu?
Arrintan waxaa ka ogiye ani arrintan afgaane dabada.
Okay, Cabdullaahi Duufle, maxaa waxbaad ku ogey?
Lagu qabsanaya anaa soo gelinina.
Dagaalka may Bislo ka dhashay, waa run.
See uga dhashay Bisle? Bal sii daaya.
Wuxuu ka dhashay Bisla, wuxuu joogay qolka Ubos buu joogay, barnaamijkii hore ee Cabdullaahi u dhihi jiray Bisla.
Soo cusboonaysiiyey dhe si loo fahmo.
Ma ii kaadi dee, hadda ma haddaan ka hadlaya xaaladda hadda waxay ka dhalatay soo cusboon dib soo noqoshada ka hadlaya. Arrinka Cabdullaahi ka hadli jiray ee Bisla uu dhihi jiray waa magafiyo, xasaa Bisla ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Cabdullaahi, soo fadhiiso, ummadduna ha ku dhegaysato. Haddaa aniga aad igu eedaysay inaan dad wax yeeli jiray, dee qiro inaan adigana wax ku yeelay oo waxaa tiraa ninka anu wax yeelay, laakiin dadna wax buu yeelay, aniga wax ima yeelin, ma soconayso." Aduu arrinkii baa bartii lagu karkariyey. Cabdullaahi arrinkaasoo wuxuu ku haystay Yuboso, meeshuu imaaday cabaar buu ku doodooday. Yubos wuxuu yidhi: "Wallahi haddaa afaarayga ka bixi weyso, arrimo bareefado adiga ahaa ka hadlaya." Halkaasaa nimanka dagaalkooda ka qarxay. See arrinkaa looga hadli karaa ayuu horta arrinkan ka qarxay, noocaasuu ahaa. Marka Bisla uu ka xanaaqay, wuxuu u leeyahay waa meeshii uu doodii Bisla iyo Cabdullaahi u dhexaysay baa Cabdullaahi ka xanaaqay, kadibna Yubos u weeraray, dib ugu weeraray. Ka dhalashada Bisla waa intaas weeye marka, laakiin aad wax la dhegeysan karana maaha.
Bruno, arrin kalena oo kuugu Qodob kalean kuugu darayaa. Saddexdoodoo life wada saaran baa Cabdullaahi Diifle wuxuu yidhi: "Yubos baan fara ka hayaa." Garaadkaa muud ka soo baxay wuxuu yidhi: "Hadduu asagu fara kaa hayo, anna asagaan fara ka hayaa." Marka fideogaasna waa hayaa. Arrin dagaalku waa dheeraa u garan islaha laftigiisa.
Bareefada Yubos oo ka hadlaya haddaa
Faraha la kala hayo, annaga Soomaaliya nagu yiri, maxay faraha la kala hayo noo caddeeyo.
War waxaan wax la falaqayn kara ilmaada reyaal maahe.
Qolo waa cadaysatay farahi kala maya fiir.
Wallaahi haddaan xitaa ka hadalno, Waa laynagu ciqaabayaa Codkeennaa wanaagsan iyo caafimaadka aan qabno Ilaahay ina
Wallahi lagama hadli kara. Qaab looga hadlo dee male.
Laga hadlo ma ahane.
siiyey iyo cirdigeenna intaba
Nimanka waa in la gubaa, nimanka waa in la gubaa, nimanka waa in la gubaa, niman balac wey.
Maya, Cabdullaahi ba ii kaadi.
Anu shaqo kuma lihi wixii xifaaltana oon TikTok wixii xifaaltana fiiri.
Cabdullaahi Cabdullaahi haba ii dambeeye, bal ninka Ayuu boos intuu meel soo fadhiistay, hebelow macnaa i waxaysay taagan iyo aniga ima waxaynin, waxaas wax laga sokeeye maaha.
Shaqo kuma lihi.
Waa su-aasha Waa su-aasha la yaabay.
Ereygaasaba wax kalaaba. Waxaas wax taasaa mucjiso ah. Maxay tahay hebelow macnaa i waxaysay?
Qol weyn buu soo furtay Yubos, wuxuu ku hayay afkaas kuu keenay ninka iisoo fariisiyay, waxaad tirahdaa waxaa
Maya, jawaabta baran waxa ka sii daran. Jawaabta uu Diifle bixiyey wuxuu ku leeyahay shiikh baan u baahan.
Daaroodka markii Xamar ay ka qaxayeen ee Hawiye iyo Daarood Xamar ay isku dilayeen, ninkani Xamar buu ku hadhay. Miyuusan Daarood ahayn? Shaki bay keenaysaa arrintaas. Daaroodka Xamar waa lagu leynayey oo waa lagu barakicinaye, sababta uu xilligaa ugu hadhay maxay tahay? Waa marka bointiga labaad. Xamar markii dib loogu laabtay ninkan wuxuu yidhi waxaa loo diray Maleesiya u direen buu dhahay. Waxaa u diray dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaasaa u diray. Ilaa xilligaa hadduu ninkani Xasan la socday, siduu daaroodiisam ku aaminsan yahay? Maba aaminsanaba daaroodnimo ninkani. Waxaa la rabaa waxyaabo badan in la taabto. Mideeda kale, Xamse shacabka Puntland hadda kahor laftigiisu waa caayay, oo shacabka Puntland oo dhan buu weeraray, oo deegaanada Puntland oo dhan buu weeraray. Marna wuxuu weeraray reer SSC xilligu dagaalku socday. Marka isagana miyaana lagu soo dirayay? Caqli saliimaa loo baahan yahay. Xamse aragtidiisaa shalay tole waxay siinaysay inuu shacabka Puntland caayo. Aragtidiisaa waxay siinaysay inuu yidhaahdo hoogayay iyo isqaawiyayda ha layska daayo. Af Soomaali gaabnidiisa iyo af Soomaali la'aantiisa waxay siinaysay inuu yidhaahdo uu dhintay, uu baxsaday, meyd baa dhintay, meyd baa baxsaday, uu noolaaday. Waxaasoo dhan aragtidiisa gaarka ay ahayd Xamse. Ninkanna waa aragtidiisa xortaa iyo waxa weeyaan kursiga uu ku fadhiyo. Realitygu waa taa. Ugu dambayn, anu waxaan leeyahay Xamse waa nin Hawiyaa wey. Hadduuna nin Hawiyaa ahayn, kii oo Daaroodka Irir Soomaaliya u shirayaan oo Irir Soomaaliya Daarood ay taagan tahay, oo ninkii la odhan jiray Biixi iyo ninkii la odhan jiray ninka odaygan haysta Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Daarood u shirayaan, buu Xamse kursiga usii fadhiyey, uu sii hayey, uusan maalin ka hadalo xabadda uu kusoo ridayay Daaroodka. Maalintii la guulaystay buu isagoo labadaa dhagood lagu dhuftay buu waxa weeyaan SSC yimiday. Markaa niyo ninkan anu waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa shaksi wax badan inagu dhex jirin inuuna ahayn.
Uuna saxan yahay mar hadduu ifransi isticmaalay odaygu wasiirka. Uu soo celiyey.
Asalaamu calaykum. Ugaas Doobiye, soo dhow, 3 daqiiqo.
Xamse Daarood ma ahan. Xamse hataa Hawiyaha waaweyn ma ahan. Xamse waa qabiil jifa yar oo aan hadda la garanaynin waxay tahay oo ciilan wey, waana sax wey. Taa qof igala doodayo oo Daarood ah baan u baahana. Waaba ninkani go'aan wuxuuba ku gaarayba, waaba qof jecel. Fiiri, waa qof jecel qof Daarood ah oo nool inaan la helin dunidan, macnaa aad u ciilan, qof ciilan wey. Weliba anigu codsi baan waxaan u dhiibanayaa waddanka Iiraan. Maalmo dhaweyd waxaad arkayseen miig lagu xirayo qof inay ku xidhaan Iiraaniyiintu oo ay tahriibiyaan, sababtoo ah ninkani magacii Daarood buu ku qaraabanayaa, Daaroodkiina way daawanayaan, Daaroodna ma aha. Marka war qof adiga weligaa ma waad aragtay kambeni kaa ag furtay, kambenigiina aan ka tirsanayn? Fiiri, hadda waxaa laga leeyahay 4.5 ayuu Daarood ku matelaa, magaciiguu wataa yaa Daaroodna ma aha. Marka ninkan waxaan odhan karaa waaba shaksiga u kala kacdayba. Weligaa adoon qabiil ballaaran hataa jifyo hoose iyo waa lagu dhex dhuuman karaa mogta, laakiin 4.5-ka Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle loo kala qaybsadaa. Maanta marka Daarood ninkan niyo waa ka dhanaansada. Marka qaab loo badbaadiyo beesha Daarood inta hartay, intii kale waaba dhammaatay waan u malaynayahay, baa horta in la iskaga tashto, la iskaga imaado weeye. Ninkan wasiir Caydiidaana taallo in looga dhiso weeye meesha la yidhahda Laasacaanood. Ninkan mujaahid weeye. Cali Dhuux Aadan, Allah u naxariista, kadib waa qofkii ugu dambeeyey ee Dhulbahanta ah ee taariikhda geli doona. Marka waxaan farayaa dadka in taallo looga dhiso magaalada Laascaanood oo uu ka soo jeedo. Arrintaas waa marka waa mahadsantihiin.
Sudaysi. Salaam.
Gafay dee asaga danihiisa u caayay. Reer Puntland kuma matelo, nuguna matelo. Siyaasaddu dhaliil waxay isku leedahay markaas qodob siyaasi la isku dhaliilayo, laakiin cay shakhsi ah iyo haddii la isir u gaf iyo in qofka shakhsiyadiisa iyo reerkiisa la caayo cidna laguma matelo. Ninkaasi waa nin madax ra'iisul wasaare, waa nin xil haya. Dee wixii siyaasad aan ku kala aragti duwanaano, laakiin in loo gafo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa oo la yidhi af dowladeed baan ku hadlayaa waa dhaqan xumo, nuguna matelo. Dhaqan xumo weeye qofka in isir cirdigiisa iyo sharaftiisa loo gafo. Haddaan aniga caawa hooyada iyo aabbaha la yidhaha kuma dhalin oo qodob siyaasi lagu soo gabado, ma aqbalaya. Si aana taa u aqbalayn baa tan aana u aqbalayn. Nimayo, marka wixii siyaasada annaga dowladda federaalka iyo Xamse aan ku kala aragti duwanaano, laakiin haddii Ilaahay ku idmaya gafka uu ra'iisul wasaaraha u geystay nuguma matelo. Ra'iisul wasaaraha siyaasad baanu ku kala duwanaan karnaa. Anaana hadda kule Xamse iyo Xasan siyaasadooda waa ka aragti duwana oo tan dowladdeedaan qabaa, laakiin ina adeer wixii gaf ah oo shakhsi cay ah oo isir cay ah, ina adeer dee dowladda laguma matelo. Dowladda Puntland bay cay iyo foolxumo ku tahay kelmaddaasi hadday dadka reer Puntland qaataan. Dadka reer Puntland cilmigooda iyo garashadooda cay ku tahay qofkii qaato oo hadalkaasoo kale inta loo dhex maro. Ninku hadduu ninka caayo isagoo shakhsiyan ha caayo, laakiin af dowladiisu ku caayin arrintaa. Marka waxaan leeyahay nimayo, siyaasadda meel kama soo gasho, siyaasadda meelna kama soo gasho in qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa loo gafo. Ha laysku qodobada siyaasiga ha laysku dhex maro, ha laysku duro, ha laysku dhaliilo, laakiin no dadka reer Puntland bay cay iyo gaf ku tahay inay qaataan. Naguma matalaan oo afka reer Puntland ku hadlaya. Cid kastoo caqliga reer Puntland hadalka hadal lagu matala maaha. Nimayo, marka bahasha siyaasadda la yidhaahdo iyo cadiifadda hala kala saaro. Ninkaasi ilmaaryaalow hadalka haddaan reer Puntland ahay naguma matalo. Maalin kasta dad reer Puntland u caayaa, maalin kasta haddii ilaa ku siyaasiyiin buu caayaa. Qodob siyaasi ha adeegsado, dhaliil siyaasi oo dadku dhegaysan karaan ha soo jeediyo, dowladda federaalka ha kula xisaabtamo, laakiin cay qayaxan cidna kuma matalo. Sida dowladda federaalka ay noo dhalisho oo dee ay tiraahdo Puntland qol bay ku xiran tahay, siyaasaddii bay bannaan fariisid ka noqoto, qodobo noocaas ha la daliishado. Dastuurkii baa laga tegay, wixii heshiiska Soomaali ku ahayd baa laga tegay, ha la soo qaato. Haddii Ilaahay ku idmayo Xasan qol buu isku soo xiray oo keligiisaa bahalka noqday, qodobada hala daliishado. Laakiin in la yidhaahdo nasabiyadaadi nin Hawiyaa baa tahay, Daarood matid oo ilmihiis ubixi kacaanka hataa, cay iyo gaf weeye hadalkaas. Ilmaaryaalow, qof reer Puntland kuma matalo Hadalkaan.
Waa mahadsanta. Kb Cabdiqani Abti.